Bal marka aad guursanaysay, wixii aad kala kulantay dadka?
Waxaa jirto macaamiil ka imaanaya gobolada qaar ayaa waxaa ku keenaya malab saafi ah oo ku dhahaya malabkan haddaa ku cunto ukun ha lagu subaxdii quraacda cun intaan aan la gaarin. Qaar waxay ku leeyihiin
Ukun iyo malab baa la isku qasaa miyaa camal, mise ukunta la bisleeyaa la cunaa?
Maya, ukunta iyo malab waa la isku qasaa, ayadoo sideeda u cabaysaa. Iyo qaar waxaa lagu leeyahay hilibka geela ah saliidda macsarada ha lagu shiilo. Marka aniga waxaan ismooday nin tartanka feerka is diyaarinayo oo kale. Marka
Musaaraca isku diyaarinayo sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aadaa idiin salaamaynaa. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, annagana alxamdulilah. Inta aad nala jeceshihiin, soo dhawaada, kuna soo dhawaada pagekayga iyo YouTube-kayga. Maanta qof qiimo badanaa idiin wadaa, waa walaalkay Bazi Busuuri oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Maanta hadduu Eebbe idmo waxaynu ka wada hadli doonaa arrimo ku saabsan bulshada. Isagu waa qoraa aadna maaragtay uga hadlo arrimaha bulshada. Hadduu Eebbe idmo dhanka qoyska ayaynu xoogga saari doonaa. Walaal Bazi, kusoo dhawow channelkayga.
Waan dhowahay walaasheeda Saxiiba. Marka hore waxaan bogaadinayaa channelkaaga oo qiimaha leh oo wacyigelinta weyn u haya bulshada. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu kabo. Waan dhowahay. Ilaahay kulankeena kulan oo khayr qaba oo miro dhala oo lagu waantoobo Ilaah ka dhigo. Baaraka Allahu fiik.
Aamiin, aamiin. Abo, aada umahadsan tahay Bazi, adigana waa ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan aad bulshada aad u haysid. Kolle qoyska marka la dhaho, waxaan ogahay adiga inaad tahay aabe, inaad tahay awoowe. Marka bal waxaan rabaa bal khibradaada guurka marka la leeyahay, bal marka aad guursanaysay wixii aad kala kulantay dadka. Kolley waxaad deganayd Muqdisho, gaar ahaan Xamarweynaan jeclahay in ma aragtay aad dukaan ku lahaydeen. Bal qisadaas yarta ah bal inooga sheekay adoo mahadsan.
Adaa mudan walaasheeda. Marka hore waxaa la yidhaahdaa laa tas'al atabiib is'al ilmujarab, macnaa dhakhtarka ha weydiin, qofka bukaanka ah oo jiradaas soo maray weydii. Marka runtii caadi ahayd Muqdisho in dhalinyarada ayagoo da'yar ay guursadaan. Marka anoo aad u da'yaraan guursaday, 18 jir ah. Markuu guurka soo dhawaa ayaan waxaan bilaabay inaan dadka weydiiyo arrimaha guurka iyo maxaa yeelay aqoon aad uma lahayn. Marka cabsiyaa kugu jirto, marka waa mas-uuliyad weyn. Marka waxaan weydiin jiray jiiraanka, dadka macaamiisha oo aabahayga bakhaar uu ku lahaa jumlo ahaa oo ka yimaada gobollada oo dhan, macaamiisha gobollada ka imaan jireen iyo qof walba oo guursaday. Marka runtii talooyinkooda wuxuu u badnaa keliya dhanka gogosha, macnaha xaqabtirka gogosha iyo ayuu u badnaa. Marka waxaa moodaa inay ku leeyihiin haddii dhankaas xaqabtirka ah habeenka ugu horeeya aa ku guulaysato, guurkaaga waa dhag. Marka waxaa jirto macaamiil ka imaanaya gobollada qaar ayaa waxaa ku keenaya malab saafi ah oo ku dhahaya malabkan haddaa ku cunto ukun ha lagu subaxdii quraacda cun intaan aan la gaarin. Qaar waxay ku leeyihiin
Ukun iyo malab baa la isku qasaa miyaa camal, mise ukunta la bisleeyaa la cunaa?
Maya, ukunta iyo malab waa la isku qasaa, ayadoo sideeda u cabaysaa. Iyo qaar waxaa lagu leeyahay hilibka geela ah saliidda macsarada ha lagu shiilo. Marka aniga waxaan ismooday nin tartanka feerka is diyaarinayo oo kale. Marka
Musaaraca isku diyaarinayo sidaa.
Marka runtii dhanka akhlaaqiyaadka aad ayuu cilmigeyga u yaraa. Dadkana talooyinkooda talooyin oo diin ku salaysan ma ahayn, waa talooyin iska caado ah oo macnaa. Marka taana runtii 2da sano ugu hore waa iska shahru casal. Marka dambe dagaaladii dhacay, dagaalka sokeeye, waxaa loo safray dalka UK. Cayaar waa gelin dambaa la yiraahdaa. Marka dalka UK marka la yimid waxaa imaaday mujtamac oo dhaqankaa duwan oo dhaqankii hore ka duwan. Yani shahr casalkii wuu dhammaaday.
Marka waxaa bilaabanaya noloshii dhabta ahayd. Marka taana runtii waa adag tahay, maxaa yeelay Abwaan Xadraawi wuxuu ku leeyahay qurbaha markaad joogto adoo dhana iswaayaya, waxaa kugu dhacaya identity crisis, maxaa yeelay dhaqankii aa ka timid iyo dhaqankii cusbaa intaa isku miisaamaysid. Marka dhibaato waxaa dhacayso xaaskiyo isweysan, adigiyo isweysan. Marka waxaa dhici karta inay ku eedeeyaan, macnaa qofba qofka kale uu eedeeyo, oo macnaa dhibaato iyo ay yimaadaan. Runtii dhalinyaro badan oo wajahay mashaakilaadkoodii ayaa jiray. Dhalinyaro kale oo qaadka oo nafka jiriyaa jiray, oo qaadka inay cunaan isku ilowsiiyaan mashaakilaadka haysta. Taasna dhibaatooyin badan ay u keentay. Marka si kastaba ahaatee, runtii alxamdulilah, macnaa mashaakilaadkii si waxaan u wajahnay oo qalbi furan, Ilaahayna waa nagu guuleeyay, alxamdulilah.
Waxaa la yidhaahdaa waddanka hadda adiga aad joogtid waa waddan mataqaanaa ka duwan kii mataqaanaa aad kusoo yara kortay, walow adigoo yar aad ka tagtay. Dhanka marka loo fiiriyo habdhaqanka iyo wax walbaba, waxaa dhici karta gabadha iyo wiilka markay Soomaaliya joogaan oo kale inay aad ugu adagtahay inay ku degdegaan, walow hadda furiinku iska batay, furiinka degdega ah. Laakiin dalka adiga joogtid waxaa jirta in fursado badan ay gabadhii ay heli karto oo ay ku heli weysa dalkii. Marka mataqaanaa ay furiinka ay wax basiida isaga qaadato. Marka ka waran taasi, sideebay dhankaas ka fiirsasho la'aanta saameyn ugu yeelan kartaa qoyska marka aad eegto halka aad joogtid iyo dalka intaba?
Runtii furiinka saameyn oo aad xooggan ayuu ku yeeshaa bulshada, gaar ahaan qurba joogta oo dhulka martida ay ku yihiin. Maxaa yeele waa jiilka koowaad iyo jiilka labaad ayaa ugu muhiimsan kobaca bulshadaas iyo saameynta ay ku yeelan doonaan dhulka ay martida ku yihiin. Mar hadduu furiinka batana, dhibaatooyin badan ayaa ka imaanaya. Furiinkana sidaa og tahay, Ibliis ama shaydaanka wuxuu abaalmarinta ugu weyn uu ku siiyaa askartiisa markii qofka ku guuleysta inuu reerka la geeyo. Maxaa yeelay Ibliis wuxuu og yahay meesha laga dhiso bulshada inuu yahay guriga iyo waxbarashada iyo masaajidka iyo iskuulka. Marka alifka ugu horeeyay guriga hadduu kaa halaabo, waxay dhibaato u keenaysaa albaqrihii ama horumarka bulshadaas. Marka runtii dhibaatooyin badan ayaa Soomaalida qurba joogta ah ay kala kulmeen dhanka furiinka. Caruurta hadda xabsiyada ku jira oo Soomaaliyeed 90% waxay ku leeyihiin, macnaa 90% macnaa aabii hooyo waa kala tageen. Marka taasna waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka ay leedahay ama caruurta. Caruur waxaa arkaysaa iskuulka ku fiicnaa, markay aabi hooyo kala tageen uu natiijadoodii hoos u dhacay oo ay galeen xaalado xunxun. Marka runtii dhibaatadan runtii dagaalada sokeeye saameyn weyn ay ku yeelatay. Maxaa yeelay Soomaalida ayaa suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxay ku sifaysaa reerka Soomaaliyeed bari bari saaran oo ah labada reer ayaa dhaqan, ama bari dab saaran oo ah reerka midaa dhaqan midaa sabool ah, iyo dab dab saaran. Marka dagaalada sokeeye awgeed ayaa waxaa batay reerihii ahaa dab dab saaran. Labada reer oo ay lamaanuhu ka dhasheen oo xididka ahaa ayaa baahi qaba. Marka dhibaatada ayaa waxaa dhacaysa, gabadhi reerkeeda yaa soo wacaya, ayaa dhahaya, "Naayaa, yaan jeebka lagu gashan." Wiilkana waxaa la leeyahay, "Yaan jeebka lagu gashan." Marka waxaa dhacaya xifaaltan oo dhanka maaliyadda ah. Marka runtii dhalinyaradii lamaanahana ah qaar waxaa u suura galaya inay maareeyaan maaliyaddooda, qaarna waxaa dhacaysa inay ku degdegaan furiin oo hadhowdiina ay ka shallaayaan. Qaar waxaa arkaysaa oo raadinaya nin culumo ah oo xaaskii usoo noqo, ama qaar Googleka wax ka raadinaya in uu xaaskiisa uu
Sidee rajactu ku dhahaa ama waktigii waa i dhaafay camal.
Ha, iyo qaar qaadkii isku ilowsiinaya. Dhibaatooyin badan ayaa jiro. Marka dhibaatada ugu weynna waxa waaye, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, xoogaa waxaana lagu salliday salfudeed, macnaa oo Deg deg.
Deg deg.
Waxaa la yidhaahdaa saacadda ugu mugdiga badan habeenkii waa intuu fajarka dhalan. Saacaddaas kadib qoraxdii ayaa soo baxda, iftiinkii ayaa yimaada.
Marka bini aadankana saacaddaas ayuu go'aan wuxuu ku gaaraa deg deg ah oo aan loo baahnayn. Hadduu wax yar sugi lahaa, qoraxdii iyo nabaddii ayuu heli lahaa. Marka waxaa arkaysaa yani lamaano furiin ku degdegaya, wiil jaamacadda dhex jooga oo dhex ku dhaafaya, qof ganacsigiisa oo ganacsi haya oo ganacsiga hadduu wax yar sugi lahaa uu kubci lahaa, uu xeraya. Marka saacadahaasaa laysku dhaafay. Mujtamacaadka kale waxay noogu fiican yihiin, waa naga sal culus yihiin xoogaa yar marka la fiiriyo.
Ha, deg deg ma qabaano. Markan bal waxaan ku weydiinayaa buug adiga aad qortay ayaan aqriyey oo la yiraahdo Garasho iyo Guur. Maasha Allah, buug aad iyo aad u fiican. Buuggaas waxa aad kaga hadashay arrimo badan. Tusaale ahaan waxa aad tiri raggu haddii ay u muujin lahaayeen jacayl xaasaskooda, maxay aaminsan yihiin?
Runtii waxa waaye macnaa waxaa mar walba lagu tali jiray, waxaa la dhihi jiray haddii aa xaaskaaga ha u sheegin inaad jeceshahay, haddaa u sheegto markaas lee buur issaaraysaa, markaas lee iskibrinaysaa, controlkeeda badanayo. Marka dhibaato. Marka runtiina haweenka aad ay ugu baahan yihiin in loo sheego ina ninkeedii uu jecel yahay, uu qadarinayo. Maxaa taas waxay siinaysaa kalsooni, waxay siinaysaa firfircooni iyo macnaa inay ninkeeda garab istaagto oo ay marka dhibaatadii waxa waaye xataa sheegsheegashada oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu eedeeya ama la dhahayo calaacalkoodii badan, waxaa keenaya baahidii oo aan anaga ka haqabtirin oo aan dhihin waa ku jecel, macnaha si kastaba ahaatee inaa sheegto waa ku jeclaha aad dhahdo. Marka sidaa ogtahay, nabigeena Caaisha waxay weydiin jirtay mar walbo jaceylka ay qabto siduu yahay. Nebigana waa u sifeyn jiray. Marka anaga xoogaa dhinkaas waa waxaa moodaa ragga haddii dabacsanaan laga arko xataa waa la macnaa waa la daraabi jiray xoogaa, waa la eedeyn jiray, waxaa la dhihi jiray calool jilcanaa mahindiba. Marka
Sax waay.
Marka runtii marka dambaan ogaanay oo diinta aan akhrinay, macnaa xitaa nebiga dibadduu ku sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray qofaa yiri yaa ugu jeceshahay? Caaishaan jeclaha uu dhahay. Markaasuu yidhi aniga waxaas maku weydiinaynin, macnaa ninka nin adagu ahaa xoogaa oo reer miyi ah. Markaas wuxuu yidhi yaa ragga yaa ugu jeceshahay? Marka aabaheedaan ugu jeclaha uu dhahay hadan. Marka nabigeena wuxuuna barayay ahmiyadda uu u leeyahay, macnaa ninka ayay dan ugu jirtaa, macnaa inuu xaaskiisa u sheego. Macnaa xataa waxaa jiray xadiis uu nabigeena yiri, allahuma salli wasalam caleyh, xaaskaagoo luqmad ah afka u geliso waxay u dhigantaa sadaqo. Marka culummada oo yani cilmu nafsiga waxay leeyihiin carruurta hadday arkaan aabba oo hooyo cuna afka u gelinayo, waxay ka qaadayaan reenreen. Carruurtaasi xataa adduunyada waxay ka arkayaan macnaa inuu koobka nus buuxo oo dhanka fiicanay wax ka arkayaan oo xoogaa tanaasulay lahaanayaan, carada waa xakameyn karaan, maxaa yeelay kalgaceylkii iyo wixii waxay ka arkeen Waalidkii.
waalidkii.
Marka meesha laga bartana carruurta guurka ay ka bartaan habdhaqanka waa waalidka. Iskuulka lagama baro, iskuulka warshadeyntii iyo waxaasaa laga baraa. Marka anagii carruurtay dan ugu jirtaa, xaaskay dan ugu jirtaa. Xaaskana markaa jeceylkaaga aa ay kalsooni ka hesha, ayadana waxay kugu bedelaysaa ixtiraamka.